Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa socdaal uu kurgala ku soo maray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Hawd. Socdaalka wasiiradan ayaa daaranaa xaaladda nololeed ay qabaan shicibka kala duwan ee ku nool deegaanadan. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku soo mareen dhaambiyood laga wado duleedka degmada Balligubadle. Ugu horeyn, odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle iyo injineerka wada hawshaasi oo si diran u soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey dayarta wasiirada ah sida ay xogogaal ugu yihiin shicibkooda.
Iyo wasiirada noo yimid, Wasiir Khadar iyo Wasiir Liibaan, hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay.
Goobtan shaqada halkan dhex joognaa waxa weeyaan waa dhaamkii. Wuxuu qaadayaa biyo 53 mitir cubic oo biya. Waxaa la socda taangigii oo isaguna qaadaya 25 mitir cubic oo biya iyo dararkii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa waxa uu sheegay inay baahiyaha yaallaa yihiin waddo iyo biyo, waxaanuu ballan qaaday.
Baahida gobolka Hawd ee koowaad waa biyo, baahida labaadna waa waddo ama waa jid. Arrinta waddadana waxaan doonayaa, anigoo ah wasiirka howlaha guud, inaan dadka ugu bushaareeyo in waddadii Balligubadle ay sanadka lagu daray qorshaha 5ta sane ee qaranka oo ay ku jirto prioritiska koowaad waddada Hargeysa Balligubadle inay insha Allahu 5ta sane ee soo socda uu qaranku dhammaystiro. Dadka communitiga reer Balligubadle ama ka soo jeeda gobolka Hawd waa inay iyaguna ay ka qayb qaataan waddadaas sidii loo dhammaystiri.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka xaal warramay dhaambiyoodkan iyo baahida yaalla ee biyaha. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay.
In wasiirkii kasta yimaada ee biyahaba uu amar ku siiyey in Balligubadle laga bilaabo, tiina ay hirgashay oo ay dhammaanayso, sida ugu dhaqsaa badanna loo bilaabi doono. Dad baa waxa laga yaabaa in ay israadaan dhaamkan baa bedelay riigii. Riigiina wuu jiraa, hawshiisina way dhammaatay, waana la howlgelinayaa. Dhaamkiina Ilaahay baa keenay oo maxay ahayday waa kaa maanta dhammaadka 90% wuu dhammaaday. Waxaan ugu mahad celinayaa oo kale shirkaddii si hagarla'aanta ahayd hawshaasi u qabatay ee Dheeman.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Xarunta.